Saa'ilku wuxuu leeyahay, maxay diinta ka qabtaa inaan xiriir la yeesho gabdho badan? Waxaan ahay nin dhallinyaro ah, maxaase igula talin lahayd? Dabcan su-aashani rag keliya maahee, dumarka laftoodu waa su'aalay weydiin karaan inay dhowr nin la sheekaysato oy guur kala hadasho, diintu maxay ka qabtaa? Labaduba way bannaan tahay haddii qofku si sax iyo daacad iyo guurdoon yahay. Mid waxay kaga hadlaan culimmadeennu gabadha intaasoo nin ay aadayaan, haddii siismo reerkoodii la weydiistay oo gaadhay, gabadhiina ninkii la siiyey aynan imanin, inay bannaan tahay alkhitbatu cala alkhitba, in qofku gabadhii uu u doonanay laga daba doono. Markay ka hadlayaan khitbadu waa in dadkeedii intuu weydiisto iyaguna aqbalaan. Halkaa hadday gaarto niman kale lama ogola. Inta kale dee wax rasmi ah ma jiree, nin iyo laba iyo saddexba arrin guur gabadhu way kala hadli kartaayo. Faatima binti Qays markay ciddada ku jirtee nabigu ha ii timaada ii ima uu yidhi, arrintaada anoon kula ogeyn ha guursani uu yidhi. Markay ciddada ka baxday u timid, ragay Mucaawiye iyo nin kale ka mid yihiin baa labadaa nin ay ka sheegtay baa ii yimid oo gurigala hadlay bay tiri. Marka hal nin ka badan bay dadkii guur kala hadlay, nin baa maray la hadlay ilama hadli kartid ma ahayn. Saas darteed nin iyo ka badanba gabadhu guri way kala hadli kartaa haddaynan doonis gaarin. Ninkana hal qof oo dumar iyo ka badanba guri waa kala hadli karaa, waayo hadalkan la hadlayo waxna waa laga wada hadlayaa, waana la isbaarayaa, qof qof kale waa ku maqan yahay, xog iyo war kalena bannaanku ka raadinayaa, inuuba cajabin waayaa laga yaabaayo qofkan. Laakiin waxaan amaa taladu waxaan ku talin lahaa qofka dumarkaa gabadha intaadan la sheekaysanin xogta bannaankaa soo xuuraanoo soo ururi. Intaad sheekadii fogaataan meel berri xog dambe oo gadaal kaaga soo baxday inay ku beddeshaay, adna culays baad geliyo in ceebna laguu soo sheego, qalbigaagiina meeshii ku tacalluqaa laga yaabaa. Kadib aad noqoto ninkii nabigu u yimid ee yidhi rasuulka ilahi inna imra'atii laa taruddu yadda laamisin, heyba wax iskama dhahda buu yidhi. Markaasuu wuxu yidhi talliqaa iska fur. Marka wuxuu yidhi akhaafu an tatbacaha nafsi, aad baan u jecla oo qalbigu iga raacaan ka yaabi, iskaga haysuurisaa. Marka qalbigaagiina inuu raaco ceebaadaan ku qaadan karinna soo baxda way dhici kartaa. Marka maxaa lagaa doonayaa? Waxaa fiican marka hore haddii gabadha markaad kor ka aragta muuqaalkeedu ku cajabiyo ku qanciyo, intaadan iyada xiriir la furin horta qoyskeeda iyo iyada aqoonteeda iyo dabeecaddeeda iyo diinteeda iyo dadka yaqaana iyo soo warayso. Haddii intaa ay ku anfacdo mise hadday ku anfici weyday, intaa hadday ku anfici weyday iska badaada, iyadana ha lugoyn, adna ha islugoyn. Hadday intaa ku anfacdo markaa kadib iyada hadalkii oo laba qaybooda, iyada lafteeda inaad qiimaynayso iyo mawaaqiftaad ka wada hadlaysaan qofkaad rabtay inay tahay, iyada lafteeduna inay ku aqbalayso ay ku yeelayso. Markaa kadib buu hadalku ku fiican yahay talada. Hadalkuna wuxuu ku fiican yahay inaanu badan oosan dheeraan. Hadal badanna haan ma buuxsho. Waxa hubaalkaana jacaylku ka hasaawaha bannaanka amaaha jacaylka rasmiga. Bannaanka abbowa abbaayada lagu hayo rasmi maaha weli. Marka reer la noqdo ee dhaqan la galo ee la isdabeecad iyo shakhsiyad arko, markaasa ama si rasmi a la isu jeclaadaa ama la kala yaacaa. Saa darteed waxaadna ku garan labaan weligood wax badan sheekaysan oo reerkooda si fiican u dhaqmaad arki oo isjecel, laba sanado soo wada socday oo usbuuc iyo bil ku kala boodayna waad arki. Mas'aladu haddaba marka horena okay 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 malaa'ig baa la ismoodaa, marka dambena tii runtahayd baa la isula yimaadaa.